بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Horta marka ugu horeysa waxaan u jeesanayaa xagga martida. Marka ugu horeysa dood badan iyo waxba ma soo jeedinaye, insha Allah waxaan isku dayaya inaan aada u soo ururiyo soo dhaweyntan maanta taariikhdu ay tahay 18-kii November 2024, sorry, 18-kii, munaasabadda iyadii hore kasoo 18-kii February 2024, kuna beegan 8-da Shacbaan 1445. Waxaa farxad inoo ah iyo rayrayn soo dhoweynta xidig culus, siyaasi guulaystay. Oo maxaan u odhanayaa siyaasi guulaystay? Waan sababaynayaa. Ma aha macnuhu inuu xisbigan kusoo biiray, laakiin waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa, iyadoo ku salaysan deegaanada Soomaalida iyo duruufaha ka jira iyo ragga ka soo baxa, waxay idhaahdaan 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarinin. Waxay iyaduna la mid ah mas-uul xil qaran ka soo qabtay gobolka Togdheer Ilaahay uma xil qarinin bay noqon kartaa. Sababtu tahay waa gobol hadal badani yaalo, raggu inta badan naanaysa kala tagaan hadday ka bixi kari waayaan. Marka muddo 50 sanadooda baan dib u eegay raggii Togdheer governorska ka soo noqday. Waxaan u malaynayaa xagga governorska markay noqoto Bilo Rafle iyo Cabdo Ayir inay noqonayaan labada xidig ee Burco iyadoo jecel ka tegay ee xilka gebagabeeyey. Xagga meeyaradana laba nin baan kolle anigu taariikh fiican fiican u hayaa, malaa munaasabadaan ii saamaxayn. Sidaa awgeed waxaan ku faraxsanahay inuu xisbiga kusoo biiray. Markaa xisbiga waxay u tahay guul ragga guulaystay ee Cabdo Ayir oo kale ah inay kusoo biiraan. Xisbigii hore ee Kulmiyana de kolley guuldaray u tahayoo waxyaabaha yaqiinta ka xumaynaya ee had iyo jeer ay la rafanayaan ee xukuumaddeenii waqtigu ka dhammaaday ay doorashada uga cartamayso waxaa ka mid a maalin walba dee nin guuto u dhigmo ayaa markabkeeda ka degaya. Marka kaysana wuu igu way qaanabayaabe. Waxaan kusoo dhaweynayaa un kusoo gebagabeynaya un soo dhaweynta iyo farxadda aynu ku qaabilayno oday siyaasi Cabdo Axmed Aayir. Soo dhawow baan leeyahay. Martida kale ee wasiiro hore iyo xildhibaano iyo odayga xisbiga ee UK oo Professor Cali Xirsi ah, hoggaanka xisbiga dhammaan waan soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Hablaha xubnaha cusub ee tirada badane hadda xisbiga kusoo biiray dee dadka ka gaadhsiin maayo.